Waxaan ogeysiineynaa casharkan qeybta Soomaaliga ah markii ay dhammaato gadaal inuu kala socdo qeyb Ingiliish ah oo aan ugu talagalnay caruurta qurbaha joogta ee aan si fiican Soomaaliga si dhammaystiran u wada fahmayn in ay intaas dambena sii dhageystaan qeybta Soomaaliga faahfaahsan. Markay dhageystaan si fahamkii ugu dhammaystirmo. Marka waalidiin badanaa dhici karta inaysan caruurtooda ka caawi karin si saxa casharkii inay ugu sharxaan fahamkiisii. Qeybtaas dambe u shita, markaas si dhammaystirana u fahmaysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, kusoo dhowaada casharkii toddobaad ee barnaamijkii tarbiyada caruurta. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka sheekeyneynaa aadaabta loo baahan yahay markii aan aadayno waxbarashada. Waxbarashadaas ha ahaato masaajid mid lagu barto, ha ahaato mid iskuulkii lagu barto, ha ahaato midii islaamiga ahayd oo madrasada lagu baranayay, ha ahaato midii jaamacadda lagu baranayay. Qofka muslimka ahi mar kastaba aadaab ayuu u baahan yahay. Sida la og yahay, ardaygu markii uu iskuulka ama meel waxbarasho uu aadayo, wuxuu ku jiraa, wuxuu qaaday wadadii xaqa ahayd ayuu qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay waxbarashadana cibaado ayaa, midii cilmiga ahaydna waa cibaado, midda kalena niyad fiican haddaa la timaadid cibaaday noqonaysaa. Sidaa darteeda waxaa loo yeelay nidaam iyo shuruud ayaa loo yeelay oo ay ka mid tahay nadaafadda, ay ka mid tahay qadarinta, ay ka mid tahay waqtigiioo timaadid. Marka waa inaan ku dadaalna waxyaalahaasoo dhan, buugaagteeni oon diyaarsano, macalimiinteeni oon qadarino, insha Allahu tacaala. Waa qeyb waxbarashada. Casharka dambe aan uga hadli doonaa galaaska markii la joogo waxyaalaha loo baahan yahay, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa kow waxbarashadaba markii la aadayo. Waxaan baran doonaa 10 qodob, kabacdina waxaan ka sheekey doonaa qiso aada u macaan. Qodobka koobaad waxa weeye oo loo baahan yahay markaan waxbarashadii aadayno inaan isnadiifino, mayranno, weji dhaqanno, cadaysano, in annagoo nadiif ah oo qofka muslimka nadaafada lagu yaqaanaahe, annagoo nadiif ah in aan baxno. Qodobka labaad waxa weeye in aan xiranno dhar nadiif ah. Dharkaasi iskuulkii inaan dhar nadiifa u xiranno, jaamacaddii inaan dhar nadiifa u xiranno, madrasadii inaan dhar nadiifa u xiranno, masaajidkii inaan dhar nadiifa u xiranno. Waxaa jira dad fara badan ama waalidiin fara badan oo caruurta si fiican ugu labisa markay iskuulkii iyo jaamacaddii aadayaan, laakiin markay masaajidkii ama madrasadii aadayaan qamiis waa hore laalaabmay ee aan la feerayn ee aan la dhaqin u xiraya. Taas waxay tusinaysaa taxadarkeenna diintu inay yar tahay. Waxaa laga yaabaa cunug isagoo 5 jira ama 6 jira qamiis loo soo gaday, isagoo 10 jira inuu weli sito oo jilbaha ugu tagay inta ka dheeraaday. Maxaa yeele layskama xil saarayo in aan tarbiye cunugeenii diinta xaggeedana u qurxino. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjida Ilahi subxaana wa tacaala leeyahay. Quruxdu waa muhim markii salaadii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo la aadayo. Sidee u rabtaa caruurkaagu inuu kuu hagaago adigoo aan masjidka iyo meeshii cibaadada si fiican u qurxinin? Qodobka saddexaad waxa weeye inaan xiranno, waa caruurtiina waa aan la hadlayaa, dhar tusinaya inaan nahay arday ixtiraam iyo wanaag lahoo dad fiican ah. Sidoo kale dharkaasina uu yahay dharkii ama uniformkii loo baahnaa meesha aan aadayno. Haddii madrasadii ay ardada u samaysatay dhar gooniya, masaajidka marka la imaanaya ardada galaaskaas dhar gooniya lagu yaqaano, iskuulkii, jaamacaddii, kulli inaan raacno wey nidaamka. Qodobka afraad waxa weeye in aan nadiifsanno kabaheennii, tinteennii shanlaysano. Caruurta qeyb ka mid ah kabahoodu waa iska wasaq, tinta ma shanlaysa yaqaanaan. Qayb ka mida markii la shanlaysta hadda xataa foodaanay shanlaysan, gaar ahaan caruurta qurbaha jooga ayaa u badan. Caruurta Soomaaliya joogta markii ay ayagoo yaryarayba dad fiican oo active noqdaan, laakiin kuwa ayagoo waaweyna maantao dhan hooyada diyaarinaysa. Ceeb weeye inuu caruurku si fiican isu diyaariyo, saliidaysto, isqurxiyo, marka uu baxayo shanlaysto ayaa la rabaa. Maxaa yeelay adiga muslina tahay, mar kastaba dadka inaa ugu qurxoonaatid weeye, waxaad matalaysaa islaamka. Qodobka shanaad waxa weeye in aan cunno, waxaa noo fiican inaan cunno cunto caafimaad leh si aan yacni waxbarashadeeni wax dhan.
ay u hagaagaan. Qodobka lixaad waa in aan hubsannaa inaan qaadanay buugaagtii saxda ahaa marka aan iskuulka aadayno, oo maalinkaas buugaagtiisa aan qaadanno. Waxaa jira caruurta qayb ka mid ah oo boorso weyn iska sita markasta, isbuucaas ama wiiggaas oo dhan buugaagtii loogu talagalay ayay waxay boorsada ku jiidayaan, ma kala sooco yaqaanaan haddaan waalidka u kala soocin. Culayskaas looma baahna, waxaa u baahantaha kaliya inaad qaadatid maalin kasta buugaagteedii ee saxda ahaa inaad qaadatid. Qodobka toddobaad waa waalidkeennii inaan maaragtay aan salaano oo maaragtay aan maaragtay inta waalidkii hag iyo siino, in aan anagoo salaamnay waalidkeennii oo maaragtay sagootinay aan ka tagno. Qodobka anagoo weji macbuusayoon faraxsanayn aanan ka tagin guriga. Qodobka sideedaad waa inaan hubinaa in aanan daahsanayn, madrasadii ka daahsanayn, iskuulkii ka daahsanayn, jaamacaddii ka daahsanayn, masaajidkii ka daahsanayn. Waa inaan hubsana meeshii aa wax ku baranaysa meelay tahayba. Qodobka sagaalaad waa in qur'aanka ama buugaagtii kale, kutubtii cilmiga ee aan sidano, waa inaan si ixtiraam la u qaadana. Ardada qeyb ka mid ah boorso qurxoon ayay ku qaataan buugaagtooda iskuulka ama jaamacadda, laakiin kitaabkii darafku ku dhegan yahay, daantuu ku dhegan yahay, kitaabihii cilmiga, buugaagtii islaamiga ma kala jeclo, waa iska jarjaraan, darafkaas iskaga dhegan yihiin, ama maaragtay keligiisu qaataa. Hooyooyinkii aabbayaasha qayb ka mid ah ilmahooda markay iskuulkii jaamacadda aadayaan boorso qurux badan oo qaaliyaha loo soo diyaarinaya oo kambaniyada ugu qaalisan ah, laakiin tarbiyada islaamka markii ay aadayaan iskuuladii masaajidii meelihii madaarista markay aadayaan, ama mid yaroo 1 shilin oo $1 ka liidata ama mid iska googo-an aa loo soo qabanaya. Waxaan iskula dardaarmaynaa haddaan doonayno in caruurteennu ay diinta jeclaadaan oo ay noqdaan sida aan rabno, waa inaan anaguna diinta jacaylkeeda muujinaa oo sidaan iskuulka ugu labisno oo u qurxino oo jaamacadda ugu labisno u qurxino, inaan dharkooda ka taxadarno, nadaafadooda ka taxadarno, buugaagtooda ka taxadarno, kitaabahooda ka taxadarno, boorsooyinkooda ka taxadarno, kabahooda ka taxadarno. Qodobka tobnaad waa in markii aan guriga ka baxayno lugta bidix aan uga baxno, aana akhrisanno ducadii sunnada ahayd ee nabigeenuna bare calayhi salaatu wasalaam. Ducadaas maxay ahayd? Bismi illaahi tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Taasaa u gaaban ducooyin kala jire. Ilaahay magaciisaan ku baxayaa, Ilaahay baan tala saartay, awood iyo xeelad aan tan Ilaahayna siiye ahayna ma haysano. Ducadaasaad ku baxaysaa. Intaasi waa qodobadii casharka. Hadda waxaan baranaynaa qiso cajiib ah oo tusinaysa ardayga fiican ee waxbarashada u yimid iyo ardayda kale farqiga u dhexeeya. Beri ayaa waxaa jiray imaam weyn oo islaamka culummadii ugu caansaneed ka mid ah ee la dhihi jiray Imaamu Maalik. Imaamu Maalik wuxuu bari jiray cilmigu dadka bari jiray qur-aanka, xadiidka iyo cilmi fara badan, fiqiga u bari jiray. Ardayda adduunka ayay uga kala imaan jirtay si wax looga barto meel fog iyo meel dhowba. Waxaa ka mid ahaa ardaydii meelaha fogfog uga yimid nin la dhihi jiray Yaxya. Wuxuu ka yimid Yaxya Sbain, dhulkan hadda loo yaqaano Andalus, markaas loo yaqaanay Andalusuu ka yimid. Sbainna hadda meesha Sbain ka yimid markaas. Yaxya marka wuxuu ahaa arday soo doontay cilmi inuu barto. Maalin maalmaha ka mida Imaamu Maalik asagoo casharadii dhigaya ayaa dad badan oo Madiine jooga, magaalada Madiino nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ayaa dad badan oo qaylinaya uu maqlay oo ku qaylinaya waa maroodi, waa maroodi, maroodi, maroodiyi arkeen. Maroodigana markaas meesha lagama aqoon oo carabta dhexdeeda markaas ma aysa aqoon, maroodi socda ayay arkeen. Markaas ayaa ardadii Imaamu Maalik casharka ka dhiganaysay, maadaama maroodi aysa aqoon wax qariib ahoo aan la arki jirin uu yahay, ayay ku yaaceen, waa yaaceen. Marka ardadii ay yaacday oo si ay u arkaan maroodigaas waxaas cusuba maroodiga laleeyahay, imaam ninkii la dhihi jiray Yaxya oo markaas arday ah ma kicin, meeshiisiyuu fadhiyey. Markaas Imaam Maalik waa la yaabay, wuxuu yidhi adiguna maxaad u kici weyday oo usoo arki weyday maroodiga maadaama uusan dhulkaaga joogin? Markaasuu wuxuu ku yidhi Imaam Maaligow, anigu ogama imaan meeshaas fog oo ilaa Andalus ama Spain ogama imaan in aan maroodi daawado. Waxaan oga imid inaan cilmiga kaa barto oo kula socdo ilaa aan cilmiga kaa barto. Markaas ayuu u duceeyey Imaam Maalik, wuxuu yidhi: "Waxaad tahay arday caqli badan oo fiican." Ilaahayna wuxuu ka dhigay arday caqli badan oo Imaamu Yaxya wuxuu noqday a'imadii Spain markaas ugu weyneed madhabka Maalikiyada gaar ahaan ayuu noqday. Ilaah ka raali noqday ee diintii si fiican u barta. Marka qisadu waxay noo sheegaysaa waxa weeye, ardayga fiican markii shanqar uu maqlo ma istaago, casharkiisuu danayaa, macalinkuu la joogaa. Laakiin ardada qeyb ka mid a shanqartii yartaba daaqaday istaagaan, waa kacaan, waa ordaan, maantao dhan waxaa moodaa inay yihiin waardiye. Waxaan inkaga tegayaa teer iyo is aragti dambe. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina waxabiibina washafiicina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu. Welcome to the seventh lesson of Islamic upbringing. Today we are going to talk about the good manners we need when we go to learn. When a student leaves home to learn, he is in the path of Allah until he returns home. Learning is an act of ibadah which we must be carried out with certain rules. Cleanliness, respect, and punctuality are the three golden rules for every student. We must be clean and our books must be neat. We respect our teachers and we should do our work on time. Now we will learn 10 points. Then we will read the story of the lesson. Number one, we clean ourselves by washing and brushing our teeth before going to school. Two, we wear clean clothes. Three, we wear clothes that show we are respectful students and that are according to the rules of our madrasa, our school, and university. Four, we clean our shoes and comb our hair. Five, it is good for us to have a healthy meal when we go to study. Six, we make sure that we have the right books for our lessons. Seven, we hug our parents and make salam. Eight, we make sure that we are not late for our madrasa, school, or university. Nine, we carry our Quran and books with respect. 10, we leave our home with left foot and read the dua of leaving home. We say, Bismillah, tawakkaltu ala Allah, wala hawla wala quwwata illa billah. In the name of Allah, we trust in Allah. There is no power and no strength but in Allah. Now is the time of the story. Please listen to the story with me. It is a very, very beautiful story. It is about keen interest in learning. Long ago, there was a great Islamic scholar. He was known as Imam Malik. Imam Malik gave lessons of the Quran and the Hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Students from far and near came to learn from him.
One of his students, Yahya, had come all the way from Spain to Medina to acquire Islamic knowledge from him. One day, when Imam Malik was giving lessons, a crowd passed by, shouting, "An elephant, an elephant!" Elephants being rare in Arabia, all of Imam Malik's pupils rushed out of the classroom in their curiosity to see the strange creature. Yahya, however, did not move from his place. Imam Malik asked him why he too was not curious to see the elephant, which is not found in Spain. "Respected Muallim," replied Yahya, "I have come here from such a distant land not to see an elephant, but to learn from you and stay in your company to gain knowledge." Imam Malik was very much pleased with his reply. He smiled and said these words with such sincere affection that Allah in His mercy made Yahya a great and intelligent scholar of Spain. Thank you for your listening. I hope to see you in the next lesson. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.